Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa shirar kala duwan waxay uga qayb galeen qaar ka mid a magaalooyinka ku yaala dalkani Kenya. Xildhibaanadan uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, mudane Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ayaa safar waxa ay ku tageen deegaanka Machakos, halkaasi oo uga qayb galeen kulan aqoon kororsi ah, kaasi oo ku aadanaa qaabka ay u shaqeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Machakos. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa kulan waxa uu la qaatay markii uu gaaray deegaanka Machakos dhigiisa Machakos, iyadoo intaasi kadib guddoomiyaha iyo xildhibaanada la socday sidoo kalena lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay leeyihiin dadka reer Machakos. Dhanka kale, xildhibaanada golaha deegaanka ee Machakos ayaa waxay xarunta baarlamaanka ay ku yeesheen kulan dood ah oo ku aadanaa mooshinno ay soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada deegaanka Machakos, waxaana xarunta baarlamaanka ku sugnaa qaar ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle, iyagoo dhegaysanayay qaabkay u socotay dooda mooshinada la keenay. Markii uu soo dhammaaday kulanka baarlamaanka dowladda hoose ee Machakos ayaa waxaa Somali Cable la hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Cali oo ah xildhibaan laga soo doortay deegaanka Machakos, waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay soo dhoweeyaan xildhibaano ka socda maamul goboleedka Hirshabeelle.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweynay xildhibaano ka yimid Hirshabeelle oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka. Aad baan u soo dhoweynay, wayna nala fariisteen baarlamaanka markii uu socday arrimihii laga hadlayay, taas oo waxyaalo badan ay arkeen in Machakos County baarlamaanka hoose ee assemblyga ay ka fuliyeen ribootyo badan maanta laga hadlay. Taasna waxaan filaynaa, maadaama ay goobjoog ka hayeen oo aad noo arkeen, inay markay laabtaan ay maaragtay way aragnimo iyo waxyaalo ka mid ah inay xagga baarlamaanka Hirshabeelle ay ka dhaqangelin doonaan. Waana aad baan u soo dhawaynaynaa, waana jecelnaa anaga nafteena inaan xagga amar ugu tagno.
Qaar ka mid a xildhibaanadii Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin booqashada ay ku yimaadeen deegaanka Machakos, waxayna intaasi ay ku dareen inay ka faa'iideen waxyaabo badan kulankii maanta ay uga qayb galeen deegaanka Machakos.
Shalayto baarlamaanka dalka Nairobi, baarlamaanka Nairobi Council ayaan la soo kulanay. Maantana waxaan casuumay baarlamaanka Machakos Assembly Machakos. Runtii aadaan ugu faraxsannahay cilaaqaadka iyo heshiisyada aan wada qaadanayno ama aan wada yeelanayno ama aan kala saxiixanayno annaga iyo isheeg Machakos Assembly County. Waxaana runtii aan ku faraxsanahay horumarka uu ku tallaabsanayo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Nidaam fiican baan ka fahnay, waxyaabo badanaan ka fahnay. Insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, waxaan dib ula noqon doonaa meesha aan ka nimid, Hirshabeelle.
Runtii safarka aan ku soo gaarnay waa safar aad u qiimo badan, aad ayaan uga faraxsannahay. Waxaan ku barannay dad badan, waxaan ku barannay deegaan cusub oonan weli hor aan u imaanin. Doodda meesha ka dhacday ee baarlamaanka isdhaafsahayeen, dooddaas waxay dood aad u qiimo badan. Wax badan ayaan ka faa'iidnay, wax badan ayaan ka barannay, sida runtii isdhegansiga leh, dulqaad kale, jawaabaha laysu dhaafsahayo buuqla'aanta ah, aadaan ugu faraxnay, iyo speakerka sida uu u qaybihayay ee cadaaladda leh suu dooda u qaybihayay, runtii aad ayaan ugu farxnay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed iyo afhayeenka baarlamaanka Machakos ayaa si wadajira ula hadlay warbaahinta, iyagoo labada dhinac ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin kulanka maanta ay wada yeesheen xildhibaanada Hirshabeelle iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Machakos.
So basically, it's about benchmarking and it's about being good neighbors. And the message we have given them is that in Kenya, under the devolved system of government, the country is geared to go and to achieve quite a great development because the constitution is guiding us very well. And we wish Somali all the best in reconstituting their society, and we offer to continue giving them pieces of advice where they need it. They have welcomed us to their Hirshabelle state, and we promised that God willing, we'll go also and see what they are doing as a way of nurturing them.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan guud ahaan Nairobi nimaado oo aan workshop, yacni aqoon kororsi ku qaadano. Gaar ahaan maanta waxaan joognaa countiga Machakos. Waxaan la kulannay speakerka, waxaan la kulannay xildhibaanada doodooda aan ka qayb galnay oo mooshin u yeela oo yacni dad yacni ku saabsan shaqaalaynta. Runtii aad iyo aad ayaan muxuu ahay ugu faraxsannahay, waxaanan ka qaadanay khibrad aad u badan.
Waxaan kala kulnay soo dhoweyn badan, saad arkaysa, oo ay kow ka tahay soo dhoweynta hiddaha iyo dhaqanka Machakos runtii, iyo muxuu ahaay magaalo qurux badan oo hadda yani aad aad u dhisan ayaa nala keenay. Runtii waxaan isleeyahay markaan xag ku laabano inaan wax badan ka faa'iidi doono haddii Ilaah yidhaah.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa kulankan uu noqonayaa kii labaad oo ay ka qayb galaan, iyadoo horey ay uga qayb galeen kulan ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi ay kula yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Nairobi. Machakos ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdulaahi Axmed Cali. Telefishinka Somali Cable, deegaanka Machakos, Kenya.